Dood cilmiyeed lanku hadalay xaalad dalkii ku jartiyo sidii lanku baahan lahaa iyo weliba geeka la qobaday magaalada Baydhabo, iyona u qayb galeen barofesoore iyo dhalinyarada ka sugan gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Sawirkuusaninka firo Maxmanuur Maxamed Cabdulaahi.
Dood cilmiyeedkan qiimo badanay maybaha qaban qaabiyey Midowga Jaamacado Koonfur Galbeed, maybanaha ku qayb galay Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo usu ku mid ah aqoon-yahanada sida weyn linka qadaryow dalka iyo hano ku mid ah wadamada caalamka, isaas oo kale wasiire, xildhibaano, aqoon-yahano, arday iyo qeybo shal duwan bulshada reer Baydhaba. Halku dhiga dood cilmiyeedka maybahayay bushagii beedaynimada, maybana muhiimadiis ku hadlay Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Nabad isku macnaagilay. Asalaamu calaykum. Markii nabad ismeeraasa mahad Allah ha. Markaasay ka nagay nabad yo felo. Salaanka bacdishe eed iyo eed yaan ka faraxsana sharaftuun iyo waali iyo munaasabadan lahayo qiib geliyey, eed iyadaan ka faraxsana. Wal runtii farxadday ma qiyaasa kor, maana cabiro kor sidii ata. Reer dhalinyarada qaban qaabay sheekadan si gooni ah yaan ka mahadnagay Midowga Jaamacadaha Baydhabo. Way basan lahaa Ramadaan kariim. Salaan iyo mahadnaq ku bacdi way galay batalo dadku may sheegas. Qolyaal badan ay weydiiyeen dhalinyarada intii aniga siinka koyna marka kan dadka dhikana ya way galay baan wal ku sheeg. In aan wal ku sheego wala nambi bushaga beedaynimada. Sidii walaalkayba sheegay, busho caadi waay, wal jiradee busho kastana daawi lay, likulli daa'in, kullu daa'in lahu dawaa. Ya marka haddii bana busho mbi in su daawo lan helaw iyo lan maleeye, sidii aan ila eto wala aan maleeye intii laka daaway korna wala sii ku sheegay. Yani mawduuc way baan koray Soomaaliya iyo nay bushaga beedaynimada. Marka Soomaalidu la sheegaa waqti walaasi musawir siin ku tusaa tiuna deerna bushaga naftiisa. Soomaaliya dalna eta dadna in dadka Soomaalida oo dalka Soomaaliya degaayaan lama namuungaan badayin. Namuunka oo la eraaw reer guur, dad guuraw, iyo namuunka oo la eraaw reer degan, dad degan iyo dad guuraw iyo Soomaalida badanta. Lamaada sana kuuwiin. Marka way siin suubiyayba kisto muqaarana, contrast, lamaadan group yasin suubiya walaayo wadaagan ama kashashalciyin walaasiin ku sheegan intuunan galna mawduuc naftiisba. Reer guuraagu way waa xooli dhagade, xoolo dhaqatuu, weliba gaar ahaan gaala hanuun jeelin. Reer deganna leyda oo reer guuraaga eh way waa lan oo hanuun isgal jeel, isgal badanyiin, hanuun isgalaayan, warlike wala ero. Ma iska galaayan? Biyo iska galaayan, eelada iyo waro iyo iska galaayan. Way iska galaayana daaq, maybe xoola iyo daaq isla jiraan iska galaayan. Way iska galaayana bilaanta iyo iska galaayan. Markuusay bilaanta haddii la farxumayo oo kale wal isgala. Marka dhaqansho wayba badayaa dhaqan oo isgal dhiirigeliya ama ogolaado. Dadka reer beerayta ahoo degana waa dad oo nabad hanuun jeelu, nabad hanuun jeelin. Wayba iska dayaayanaha colaadba intii aan dhiina walaa way la intii hakiindiran isku moosay, yani nabad iyo ka shaqeeyaan oo ku badbaadiyaan bulshooyisho intii colaadba aan dhiin yak dadaalaya. Mar saddexaad, dadka reer guuraaga eh wayba waa dad oo egalitarian. Egalitarian haddii aan afyooyinka weydiiyo dhib badanta, waa dad oo anis qaba, hanuun qabweyin, dad hanuun qabweyin, dad oo usalayba gar leh. Anaa wiilkii oo kale usu gar leh, mal gar malku helo karo. My way or no way. Jidkii ay la qaadanaysa jidba mal helo.
Oo kale malahin dadka oo dadka deganna way wahaan dad oo sharci dhuulaw, xeera qaba, xeerka mal guduuko, xeerkun islaamka ku horreeyey, walaa xeerka muslimku yaraanaan islaamka ku horreeyey, waana way waha maamul oo run ahaantii nabad sheenayo, laka shalreebayo, laka shalbaho.
Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar madiusa ku sheekay dhibaatooyinka i deganaasha la-aanta ku jarta dalka tan i gumaystaga Talyaaniga, mayba kale uusa sharaxaad ku biyey qaabka isida leenku baahan lahay xaalada xilligan uusa ku suganya dalka. Maybana uusa muhiimada koowaad xusay nabadda iyo in la hela nidaam dowladeed oo la kasalaya xeerka i dhaqanka soomaalinimada iyo in la roojiyay kaalmada shisheeye oo uusa muujiyay inii cadowya ka ata jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanha ku qaybgalayaasha yaan muuqadi hana suuweyn la dhacsanay fikrado brofesoorka, maybana inta badan iyo dadkii codsadaayana ina la joogtay dood cilmiyeedyada noocan oo kale ee. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed.